Ku soo dhawaada muuqaal xiiso badan oo aan kaga hadlayno 10 arrimood oo aad garan doonto ama aad garowsan doonto markii aad qaangaarto. 10-kan arrimood haddii aad garowsan tahay ama aad garanayso ama aad u aragtid wax normal ah, waxay sheegaysaa inaad maskax ahaan iyo garaad ahaan aad u qaangaartay. Kama hadlayno da'da. Run ahaantii da'du qiimo ma laha. Mararka qaar waxaa dhici karta adigoo da'da ka qaangaaray inaadan maskaxda weli aadan ka qaangaarin. Qaangaarka dhabta waa midka garaadka ku salaysan. Adigoo og inaysan noloshu ama dunidu aysan cadaalad ahayn, haddana waad aqbashaa oo waxaad u arkaysaa wax caadiya oo dabiiciya. Yacni waxaan ka wadaa dadka dunida ku nool oo dhan inaysan si isku mid ah aysan ku noolayn oo qofna wax haysto, qofna uusan waxba haysan. Adiga taas kuma xanuujinayso ee waxaad u aragtaa wax dabiici ah oo jira. Lambarka labaad, waqtigaaga iyo qarashkaaga ama lacagtaada waxaad u maamushaa si aqliyeysan. Haddaba waqtigu waa mid qaaliya. Dadka maskaxda ka qaangaara way garanayaan waqtigu inuu yahay mid qaali ah. Laakiin haddii aadan weli fahansanayn waqtigu inuu yahay mid qiimo leh, waxaan dhihi karnaa weli maad qaangaarin. Lambarka saddexaad, isla saxnaanta ma aaminsanid. Waxaad aaminsan tahay bini'aadanku inuusan saxnaan karin mar walba. Mar walba waxaad u arkaysaa inay wax un kaa dhimanaan karaan ama wax un aad garan weydo. Laakiin haddii weli aad aaminsan tahay inaad isla saxnaan karto mar walba oo aad aaminsan tahay adiga mooye qof kale inuusan saxnaan karin, waxaan dhihi karnaa weli maada qaangaarin. Lambarka afraad, xanta iyo khasaarinta waqtiga intaba waad ku caajistaa, waxaanad u aragtaa waxyaabo aan wanaagsanayn oo laga fiican yahay. Sidoo kale waxaad ku dareemaysaa inaad caajisayso markii aad samaynayso khasaarinta waqtigaaga ama markii aad wax aan ku qusaynin aad ka hadlayso. Lambarka shanaad, wax walba ma hagaajisid ama wax walba sidii ay yihiin kama dhigtid. Sababtu waxay tahay wax culaysa ma saaratid inay wax walba ay okay ku noqdaan ama wax walba inay ku hagaagaan. Laakiin haddii aad weli aad isku dayeyso inaad wax walba aad hagaajiso, waxaan is dhihi karnaa weli maada qaangaarin. Lambarka lixaad, waad ku raaxaysataa ama waxaad ku dareentaa raaxo markii aad akhrinaysid buug, si ka fiican markii aad daawanaysid filin ama wax kale aad ku mashquulsan tahay. Taasi waxay muujinaysaa heerka qaangaarnimadaada. Lambarka toddobaad, hadalkaaga oo yaraada iyo dhageysigaaga oo badnaada. Taasi waxay ku tusinaysaa inaad tahay qof qaangaara. Sidoo kale waxay muujinaysaa heerka garaadkaaga uu u qaangaaray. Lambarka sideedaad, waad joojisaa inaad samayso cudurdaar. Sidoo kale waad wajahdaa dhibaatooyinkaaga ama problemska adiga ku haysta. Lambarka sagaalaad, waxaad tahay qof maskax furan oo wax walba aan ku degdegin ama wax walba aan iska xukmin oo niyadiisa wixii ku soo dhaca aan horay ka aaminin. Lambarka 10aad waa lambarka ugu dambeeya. Wax weyn uma aragtid in la yeesho xiriiro. Sidoo kale waxaad u aragtaa waxa ugu muhiimsan noloshaada inay tahay inaad gaarto ujeedkaaga ama hadafka aad leedahay. Wax walbana waxaad u qorshaysaa sida ay u kala muhiimsan yihiin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid.